Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa dowladda hoose ee Hargeysa dusha u saaray mas-uuliyadda khasaaraha ka dhashay roobabkii dabaysha watay ee Hargeysa ka da'ay galabnimadii Salaasada 27-ka Ogosto. Xisbiga oo ka hadlayay khasaaraha oo naf iyo maalba leh ayaa sheegay in khasaaraha ugu badan ee roobabkaasi ka dhashay ay sabab u ahaayeen biraha laydhka lagu xidho iyo boodharhka xayeysiisyada ee ka taagan hareeraha wadooyinka iyo sida oo kale biyomareenadii magaalada oo ay xidheen dhismayaal laga dul sameeyey. Arrintaas oo wax ka qabashadeedu ay ahayd mas-uuliyadda xukuumadda iyo gaar ahaan dowladda hoose. Afhayeenka xisbiga Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo Arbacada 28-ka Ogosto hadal dheer ka jeediyey madashii furitaanka shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, waxa uu intaasi ku daray in wax laga aqbali karo aanay ahayn in madaxweynaha Somaliland uu dhaliilo shirkadaha laydhka, isagoo oo uu dhinac taagan yahay maayirka Hargeysa, oo uu sheegay inuu leeyahay fashilka koowaad ee mas-uuliyadda ay ka mid tahay inuu xakameeyo biraha laydhka iyo boodharka xayeysiisyada lagu xidho ee laga taagay hareeraha wadooyinka magaalada.
Madaxweynihii baa hadlaya oo wuxuu dhaliilayaa dadkii kuwii leerarka ciday ahayd inay xakameeyaan kuwa biitooyada xidhanaya iyo kuwa maxay tahay biraha bannaanada ku taagaya. Dee maayirkii baa xidh, maayirkiina uu garab taagan yahay, isna shirkadu madaxweynihii dhaliilaya oo waxaynan aqbalayn weeyaan.
Garyaqaan Barkhad waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu caddeeyo inaanay isaga matelin mas-uuliyiin uu sheegay inay bulshada Somaliland kala qaybinayaan. Afhayeenku waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu ka shaqeeyo midaynta shacabka Somaliland, isaga oo sheegay in taariikhda xisbiga Kulmiye ay ku suntan tahay in 30 sano kadib werwer laga qabo in Somaliland ay dib u burburto, sida uu hadalka u dhigay.
Oo waxaynan aqbalayn weeyaan. Dadka hadlaya xukuumadda ka tirsan ee ereyada xaraftii xanuun kale ku hadlaya ee dadka kala diraya, ama ciidan ha ahaadaan ama xilal ha hayaan, waxa waajiba inuu madaxweynuhu dareen taban ka bixiyo oo aanay isaga ku matelin oo ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeeda madaxweynuhu ilaaliyaa muhiim. 30 sanayn haddana dib looga baqay inay Somaliland kala tagto waa tallaabooyinka iyo taariikhda u suntan xisbiga Kulmiye talada haya.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.